Renderforest.com.
Dalkan u hadlaa, dhibaataysanahan u hadlaa, mahadlahan u hadlaa, codkiisu meel dheer gaarayn. Inkastoo hadda codkii aadba Ilaahay igama xiree, aad meelihii ou tagtagaya ka xirteen, laakiin dadkaygaa dad waxa waaye iska qaboobo ahoo, dad waxa waaye Soomaalinimaduba ay xoogaa intii sharafta lehoo wanaagsan ma ogiya, inta kale ay dhibayso. War hadda saa ugu jirtiin 18-da qafood aad ku jirtiin, iska share garay, suulkana saas dhaha ku batee, dad kale ha gaaree, walaal kalow gaaraha soo raacaye, saas leega u saar, share-na gareeyo, luuq kasta ku rid, toban toban ugu rid, ma lacagow kaa gadan yahay. Taasna waxa waaye guubaaminta dadkayga sharafta leh. Share garayska ku yar, share garayska waa ku yartiin, waa ifiirsatiin yaa mana share garaysiin. Marka waa waxa waaye taasoo kale waxa waaye inaad ifiirsana iga axsana. Haddaadaba share garayayna cufri kaa buuxo, ha ifiirsanin, ka dhaqaaq, kuuma baahniye, ka dhaqaaq. Intaas waxa waaye dadkaygan ku sharfayaa oon leeyahay. Runtii waa inaan wax isu sheegnaa. Marka anigu meeshaanaan idiin fadhiyaa, lacag kuma qaato, dalkaygaasaan u fadhiyaa, dagaalaa laygula jiraa, meel kastaa layga xirayaa oo layga dhuujinayaa. Inaad ila shaqaysiinay aheedoo tobankii ii timide, tobankii ii timid, intii kale waaba la qariyayo, maaqaan wax lagu furay iyo maaqaan adiga wax iiga dhacaye. Dadkaygii wanaagsanaaye, tobanka tayadaha ay anfacaysa aniga. Share, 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 share-ka noogu dhuftay, insha Allahu khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa banaanbaxa xala la dhigay, shalay la dhigay, xalaan rabay inaan kasoo hadlo, mashquulaan ahay. Marka banaanbaxaasu muxuu u eg yahay? Banaanbax dadkii lasoo jajuuba, banaanbax dadkii albaabada loo garaacay, banaanbax dadkii shaqaalaha ahay oo masaakiinta ahay oo qutulyoonkooda raadsanaya la yiri ma shaqay kartiin, haddaad shaqaysiinna waa laydin xirayaa, dhaqaalihiina waa laydinka goosanayaa, mushaarna laydin siin maayo. Banaanbaxyadaas ayaa la rabaa. Yaa looga daysanayaa? Sakigii qarankayga Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo gaarsiiye, ciidankayga sharafta leh oo maanta aan ku naaloonayno madaxweynihii sameeyey ayaa lagu daysanayaa. Hal maalin ou hadaliyay, waa raaraadiyey, waa raaraadiyey, waa waayey. Anugu berdo inaan waxaan raba xoogaa idin kala tuso tan xalay, tan shala dhacday, tan kale. Marka alcamuum afkaygaanba aniga aaba adiguna waad wada aragteen, ana afkaygaan uga hadlayaa. Waxa waaye kudaysi faa'iido ma leh. Waxaa ka horeeya kudaysi iyo banaanbax laguu soo banaanbaxo 7 bilood ka bacdi. Waxaa ka wanaagsan shacabkaada oo dhibaatada haysa aad la wadaagtid, shacabkaada la xasuuqayo, maatadaada la xasuuqayo, inaad muxuu ahaytood cadaalad u fashid, ee muxuu ahaytood guryaha inta loogu galo habeenkii lagala baxayo ee albaabadoodii, ayakoo wax yaroon hadday kor u boodaan $5 ahayn, $5 ma ahan. Oo wadaadkaas waxa u yiilmaa, wadaadkaas dhintay oo maskiinka ahay, dhagaana xoogaa waa ka jigi ahaa layiri oo ka jigay ousa xataa warka si fiican u maqlaynin. Yaa $5 waxaan dhamayn oo wuxuu la fadhiyo koombooyin wax yar yar ku jiro ayuu mehaas la fadhiyaa, iridiisa oo la fadhiyo gurigiisa iridiisa. Asagoo wuxuu islahay dadka dariska iyo dadka yaqaan iyo kalluun yar iyo wax yar oo badda ka soo qaato ayuu meeshaas dadka uga gadan jireen. Allaqaad, allaqaad haamaan ah, dowla waxa dhammaaba wada haamaan ah. Haamaan ninka hadduu yahay dalka haayo, haamaan kalow soo dirayaa ayaa inta loo soo diray ayaa lagu dilay. Hadda dollar, rubac dollarna ma dhihi karo, rubac dollar, senti, senti, senti waxaan dhamayn, senti oo waxay kuu gooyeen soo dhulkaas haddaad isaga tuurto aadan rabinaa lagu dila. Nin diya boqolow ah oo aabba ah oo 60 jir ah oo ilmo dhalay oo ilmihiisa korsanaya ayaa la yiri haddii canshuurta lagu diido madaxa ka bogi, xow kuugu fadhiyaa canshuurta uba diiday. Shanta xumeed oo xaanshada aheed ayay hunguri ka raadinayaan dadka meeshaas fadhiyo. Shanta xaanshada aheed oo uraysa diifka aheed ee muxuu ahaytood gacantaadaba aadan u quurin ayaa waxaa la leeyahay diya boqolow ku dil. Xasanow, cadaaladaasaa cadaalad falkaaga rabto. Annaga bannaan oo dad inta soo jajuubta, wejiyaasha la xirtay, ood ummadda rabtid inaad geedahaas ku asaabtid oo guryahooda loogu tago ama dukaamankooda loogu tago ama shaqooyinkooda loogu tago aad rabtid ee lagu qaarajiyo. Adeerow, qasab waxba ma ku socdaan, qasab dowladu kuma dhisanto, qasab jajuub Soomaali kugu jeclaa mee. Soomaali waxay kugu jeclaahaysaa daacad, xaqsooranimo, cadaalad, dalkood wax u qabatid, maxaa waytood fooraarka ood inti iska daysid, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina aad u dadaashid, samada aad marisid. Dadku lacag kaama rabaan, dadku waxay kaa rabaan bes sharaftii iyo karaamadii qaranka Soomaaliyeed.
Ayaa lagaa rabaa bes. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah wuxuu Soomaalidiisa ku hantay. Sooma jajuubin, ii imaad ma dhihin, ma xoogin, ma la hadlin. Ilaahay baa wuxuu u mariyey malab, malab ayaa Ilaahay u mariyey. Adna Ilaahay basal urayso oo go'go'day oo urtay ayaa laguu mariyey. Se adaa isu keeni kartid, adigaas waa iska dhigi kartid, sharaf isu yeeli kartid, adaa sharaf darre iska dhigi kartid. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku daydaysigiisa waxba ha raacin. 100 sano hadda ka hore iri, asagoo adiga aadan xil qaban aan waxaan iri wiil hadda dhala doona ma ogiye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa nin hadda adduunka ku nool oo la tartami kara ama meel la mari kara ma jirto. Sida nalooga qaadana waa taqaanaa. Xoogga iyo jajuubka iyo lacagihii Imaaraad iyo qurunkii iyo baktigii laga keena ayaa dalkayga lagu dumiyey. Maantana waa taasaa Imaaraad ay ka nafaqaysahaysoy, ayadii ka talinaysoy, madaxweyne ka tahay. Shalay sakiga haayana taasoo ka dagaalamayay sharaftiiyo karaamadii qarankii Soomaaliyeed, sharaftiisa u ilaalinayay, magac ayuu oo ilaalinayay. Musuq maasuq ma wadin, dal xoog ma wadin, bililiqaysi ma wadin, dal dhul dhac ma wadin, dad dhac ma wadin. Yaah, kuma astaansanayn asiga iyo dadkiisa. Hadda waa kuwaanaha Bayle caalamkao dhan maa kala boobaya iyo wiilkii hanti dhowrihii yaraay, Ilaahay khayr ha siiye, caalamkiyaa kala qaatay. Taas kuwaana qaado, taas kuwaana qaado. Adigana maanta yaa ku dugaada joogo, dugaada yaa joogo? Heer bililiqo, heer manaafaq, heer daldumis, heer qabyaalad, heer qashin, heer dal baabi'iye, heer muxuu atad corruption, heer musuq maasuq ayaad ku astaysan tahay. Waxaad ku astaysan tahay ayaan kugu magacaabaya. Haddaad wanaag aad ku magacaaban tahay, Ilaahay yaa igu og, salaadan dukada, kutub waa kaasaa, tusbaxaasaan haystaa, Ilaahay xaggiisa been ka sheegi maayo. Haddaad wanaag Soomaali u samayso, wanaaggiyaan kuula qaadi lahayn, wanaaggiyaan kuula qaadi lahayn. Yaa asaan ku dhihi lahayn ku soco, waa wanaagsan tahay, haye, sharaf, wanaag ayaan ku dhihi lahayn. Maantana dalkaygii iyo ciidamadaydii iyo qarankii iyo calankii bulugahay iyo qarannimadii Soomaaliyeed ayaad mool xowley gelisa, mool xowley ayaad ku riday. Marka meelaan kugu ammaano ama aan kaa idhaahdo, adeero, ma aadan samaysan, ma aadan Soomaali ka samaysan indheheed. Beenaad nala hor timaadaa. Xalay shalay markaad aad dadka isu soo wacday, afarta timiday, afarta istaadkoodii timiday oo safneed oo lasoo jajuubay ee wejiyaashooda maasku ugu wada xiraaya, wada cabsanaya, ayaad Soomaali ka tahay. Saasaad Soomaali ka tahay. Ogow, adiga isfiiri, isfiiri, saa Soomaali ka tahay. Isku waana qaado, adiga isku waana qaado. Dadka haw haligin, dadka oo maxaa waytood balaayada oo afduubka ahood wada socotiin oo xiriirka leediin oo canshuuraha siisiin oo eeraboorka canshuurta ka qaato, dekada canshuurta ka qaato, shaqooyinkiina iyo hoteeladiina iyo dukaamankiina iyo shirkadihiina ka qaato. Adeer, Soomaali how dadadin, ha u dadadin Soomaali. Bal runta Soomaaliyey, runta Ilaahay baa kugu jecel. Ha u dadadin, ha u hoosaasinin. Adiga naftaada canshuuraa lagaa qaadaa, canshuurta iska jooji. Eeraboorka canshuurta laga qaadanaya jooji. Dekada canshuurta ay ku leeyihiin jooji. Maxuu hoteelada ay inta wada galaan canshuurta ay ku leeyihiin ka jooji. Cadaalad sameey, billah caleeg, cadaalad sameey. Hanala hor imaanin af lagu lalaboodo, hanala hor imaanin qowl aan daacad ahayn, hanala hor imaanin qowl aan Ilaahay looga baqayna, iska hadal ah, afkaa qoyan ah. Hanoola hor imaaninina, hanoola hor imaaninina. Annaga waxa waaye dowladnimona waa naqaan, dowlad berisamaad aan soo marnay, kusoo caana maalnay, sharafteeda iyo wanaageeda aan kusoo naaloonnay. Maantana alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, tii noogu xigtay waa midii nalaga dumiyey, tiina laga dumiyey ayaa kusoo xigtay berisamaadkii. Haddana adigii ayaa soo fuulay oo noogu soo noqday. Furuq ka guur ee qanjuu guur ayaa noo yimid, ma garate? Waxaana yeelay Soomaali, waxaa yeelay tuugada maanta baarlamaanka ku jirto iyo odagaas cabaadayo Dani Balbalaar ah iyo maxaa waytood Xasan Cali Khayre. Haddaa xisbiya samaysaysiin adiga Sheekh Shariif, bohoshaana adinkaa Soomaaliya dalaq ku siiseen, dalaq bohol aysa ka soo noqon, dalaq adaa Soomaaliya ku siiseen. Maantana xisbiyaad samaysanaysiin. Xisbigiina muxuu anfacayaa? Xisbigiina muxuu tarayaa? Jaa dalki waa gadeen, Alcamuum, waxaan ku leeyahay cadaalad samey, Soomaalidu cadaalad fal. Waxaa tiri aan kaa maqlayay khudbadaadii ee muxuu ahaytood herkaha iyo saamaha, waxaan kaa maqlayay Hotel Shamow. Taasoo kale annaga maskaxdayna inaad soo gelisaba ma ahayn, taasoo kale inaad maskaxdayna kusoo celcelisad ma ahayn. Ninka Hotel Shamow gaala yar yartiyaan dilay ku faanayay, soo ninka ma ahan kuu fadhiyo xafiiska oo wasiirka aad ka dhigatay awqaafka diinta iyo awqaafta, meel uusan muraad iyo uusan xukumin, uusan awood u lahayn, oo karaamo iyo sharaf uusan ku lahayn ayaad geysay. Herkihii saamankaad markii igu soo noolay miya? Herkihii iyo saamanka iyo waxaad igu soo noolaynaysaa Shaydaan Mansuur wuxuu ka dambeeyey. Wiilashii la dhameeyaa dile, ardadii la dilo oo ubax aheed, oo waalidkoodii ayakii iyo wadaadadii iyo gabdhihii sharafta lahay oo mutacalimiinta ahay oo dalkooda uga dibadaha uga yimid inay dalkooda wax u qabtaan oo dhalinyaradooda wax baraan u yimid. Yow yaa ninkii hal maalin ka dhiga saas ee yidhi gaalo yaryarkii, gaalo yaryarkii baan dilay. Qumaya idin qaaday, qumaya idin qaaday. Maa sheegtid walba waxaan dambo kuwaas iskaba daa, qalbigayna ha kusoo celinin. Kuwii hadda ka dambeeyey yaa hoteelka, hotel, labadii hotel oo ka dambeysay iyo muxuu ahay tood beeshi kale oo wadagan muxuu ahay tood waxbarashada oo lagu dhammaaday, yaa maa ka hadashid ood hadda qoyanoo adiga taada ahayd maa ka hadashid? Tii aaw madaxtooyada ku tiila, aawa hoteelkii iridaada ahay, albaabkaada iridiisa ahay aawa oo la baabiiyo, la xasuuqay indheer garad iyo dhalinyaro iyo wax kastaba la dhameeyo? Maa ka hadashid taas? Oo maa ka hadashid hoteelkii kale oo asigana muxuu ahay tood dhowr saac lagu jiray, laba beri lagu jiray, aawe asigana Xayaat aawa? Ma meelahaasoo dhan ka hadashid? Waxaad adiga hadda aad ada joogtid aad ahayd waa duugduuge, wixii adiga aad ahayd waa noo duugduuge. Asaad waxaad aadaysaa yaa nin aad meel fadhiisiso munaasab uusan ku ahayn, dad ou dhameeyey aad nagu soo gubaysaa miya? Aad leedahay harkihii saamanka iyo yaa Shaamow. Qalbigayna taas weligeed ka go'i mayso. Adeerow, waxaan ku leeyahay Xasanow, Xasanow, waxaan ku leeyahay shisheeyahan aad madiidinka u tahay, shisheeyahan aad u qidmay haysiin, shisheeyahan aad taladiina iyo muxuu ahayto dalka tawfiiqdiisa iyo taladiisa aad faraha ka saartay, taas dib uga noqon ku leeyahay. War yaa la hadlo, war yaa la hadlo, war yaa wax u sheego, war yaa wanaagga tuso, war yaa dowladnimada tuso. War dowlad waxaan wallaahi bilaahi tallaahi aniga halkaas fadhiya subaxa saakaya ayaa dowlad kaa aqoon og. Anigoo maaragtay aan waxaan aqoonin aysan jirin aan kaa aqaanaa dowladnimo iyo ummaddaas iyo dalkaada saad u ilaashatidaan naqaanaa. Adoo doorkii labaadna heshay, doorkii labaad aad heshay yaa oo xabadna lagu soo dhex tuura aad noqotay, yaa dalkii saad aad u hagtid iyo saad u wanaajisid ma taqaanid, ma taqaanid. Kala qoloqalays, qansax iyo quruc been. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ii waran?
Nabad walaal, waa fiicanna.
See tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladu waa maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, ma ogta leefaan ku jiraa.
Dee ninkii wuxuu yidhi sooma maqlayn?
Haye.
Xasan Sheikh.
Haye.
Yacni isaga iyo Deni soo garan maysid?
Haa.
Arrinta u dhaxaysa inuu shacabka Puntland dhex geliyo waa khalad.
Ma dhex geli kariye, ma dhex geli kariye. Dagaalo u wadaa hadda, warkaygaybu ku jirta, dagaalo ula socoyaahe. Laakiin reer Puntland waa iska celinayaan ninkan, waa la yaqaan, nin gacmo ku dhiiglaa waaye wad.
Maya, reer Puntland way iska celinayaan.
Waa iska celinayaan, mana aadi kariyo, mana aadi kariyo.
Ma garatay?
Ahe.
Xaalada bambadan Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay xitaa waa la ogyahay, Laascaano waa juqajuqayn.
Sax, bilbilaa waa ii bilaaba, waa bilaawe ka bilaawga waay.
Waa ii bilaabo, waa juqajuqayn. Meeshuu u socdo waa la ogsoon yahay. Wuxuu rabaa inuu Gaalkacaye ka dhex bilaabo oo airportka ayaa halkaa isku qaadqaado. Wax suurtagelaya maaha, dadku way ka dugtoon yihiin.
Dadku ha ka digtoonaadaan.
Wuxuu u hadlay, dhegayso, wuxuu u hadlay hadalkii Sambaloosha sidiisii buu u hadlay.
Sambaloolsha walaalkiis ahaye, haye.
Sambalooshe iyo isagu isku luqada ahaayeen. Sambalooshe wuxuu yidhi 91-kii yaa xoog roonaaday? 91-kii yaa xoog roonaaday? Aw yaa xoog badnaaday? Sharciga yaa dejiyey?
War noo share gareeya, noo share gareeya, billah calaykum. Dadkaan meelay aadeen ma aqaana. Haye.
Ma garatay? Yani 91-kii ma ummad baa dagaalantay? Ummadi ma dagaalamin, ummadina ma diririn. Yani
Mooryaan dalka kusoo duushayaa dagaalamaysa bes.
Dad maata ah oo caruuro, xaasas, waayeelo wada deris ah baa dadkii unbaa layska xasuuqo, layska laayay, waxba aan kala ogeyn, iskuul layska jiro kibdiish, ma garanaysaa?
Ayaa la xasu ayaa la xasu Borobi.
Ma garatay? Si kastaba ha ahaato, durbaankaas markii hore Daaroodku waxbuu ka garaacay dalka lagu baabiinaya, ma og tahay?
Sax.
Ma garatay? Oo SSDF baa dee kow ka ahayd. Ma garatay?
Sax.
Adigu dadkii la iska qalaqax, nin waliba deegaan iska dhis, nin waliba meeshiisii iska deg, maatadii wixii soo qaxay iyo wixii yimi. Dib waxaa loo yagleelay Soomaaliya. Ma garatay? Yacni Sambalooshe ereygu ku hadlay wuxuu yidhi shalay baa loo gurmanayo, Puntland u gudmanaysay markii daadadku badan ku dhaceen.
Waan ogna.
Waa ogeyd, boqolaal gaari baa la diray oo la yidhi maatada iyo dadka iyo caruuraha la gaara. Soomaalidu inayna meel la kala jirin. Isaguna intuu isdhex taagay Sambalooshe, weliba xildhibaan oo mas-uul lagu sheegaayo, ayuu wuxuu yidhi gabadha Puntland gaaray ku socotaa, innaga teenu dugsi bay ka madooday. Gabdhihii buu u gafay. Ma garatay? Dekeday dhisteen, inagu maxaa dhisanay? Waa khalad waxyaale ee qof mas-uuli uu ka hadla maaha, ma garatay?
Qabta iyada haday ay masiirkeeda samaysatay oy dalkeeda dhisatay, waa loogu hambalyeeyaa.
Yacni Puntland calanka Soomaaliya ay soo celisay, kan maanta la harsanaayo oo Fiila Soomaal ku dhex taagan.
Borobi.
Fiila Soomaal haddii la eego, 15,000 heer Puntland ku aasan dhinacyadeeda.
Waa run.
Calankaa u dhintay, maanta meesha la hoos joogo u dhimatay, ma garatay? Waxaa Xasan Sheekh ku raaxaysan oo taagan yahay. Shalay Farmaajo uu ahaa ninka loo dul qaadan waayo oo la yidhi hawsha bedel. Ma fahantay? Hawsha bedel, qaabkaa wuxuu wadid qaabanu cuntabayna maaha. Xasan soo fadhiiso. Xasan Deni bay isqabteen. Deni hadday isqabteen, yacni waa madaxweyne Raasal Kaamboori Raasal Casayr ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ah, ma garatay? Waa aabba Soomaaliyeed. Markii labaad baa nasiibku siiyey. Wixii markii hore ka khaldamay inuu maanta saxaa looga jeeday.
Aad iyo aad.
Dowladdii Farmaajo ee hadda dhacday oo isagu nasiibka u yeeshay, wixii Farmaajo khalday isagu inuu saxaa laga rabay.
Borobi.
Ma garatay? Gogol wanaagsan oo furaash iyo jid fiican baa loo saxay. Yacni maanta hadday Denis qabteen, inuu yidhaahda heer Puntland waa noocaas, wax wanaagsan maahayn.
Maanta ma u ka hadaliye mase shalay? Maanta ma u hadaliye?
Shalay buu ka hadlay. Shalay buu ka hadlay. Markuu leeyahay dad baa raba inay wax jiitaan, ummadda kala qoqobaan, dhidhidhidhi, dad baa waxay doonayaan in yani heer Puntland.
Ha, hadal goomaar, goomaar, goomaar waay, goomaar hadal ah.
Ha, ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u yahay, heer Puntland madaxweyne u yahay.
Aad iyo aad.
Yacni Deni waxbay, Deni ummad dhan masayrkeeduu hogaamiyaa, madax buu u yahay. Ma qudhiisu Deni ma dhib yara.
Ma dhib yara Dani, munaafaq waaye asaaba dhibkan bacsaa noo geystee.
Ummad eeg, maya, ama ha saxnaada ama ha khaldanaado, ummad dhan buu masayrkeeda hayaa.
Masiira u hayana ma lahan, masiira u haya ma lahane, dantiisa uu iska waayay. Heer Puntland masiir kuma qabaan, kane kuma qabaane, waa alla kusaare, wax kuma qabaan.
Ha, maya, ama ha ka waayo horta.
Ee uun madaxnimadaas oo xoogga ku haysta waaye afartiisa sano balaayadii haye.
Ha, ummad dhan buu masayrkeeda hayaa. Yani Xasana inuu isu soo taago oo heer Puntland yidhaahdo waxbay jiidanayaan, waxbay saatan u gelayaan, wax laga fiican bay ahayd. Yani inuu qabyaalad qaawan oo dagaal leh ku hadlo, yani wax dalka iyo dadkaba u wanaagsan maahay.
Ma ahayn, maba qaladba waa.
Ma garatay? Ha. Yani ra'iisul wasaaraha kan uu soo doortay Xamse waa nin Ogaadeena. Yani Deni iyo Axmed Madoobe halkaa xoogaa way iska qabteen.
Sax.
Ma garatay? Axmed Madoobe iyo hadda Xasan Sheekh xoogaa waa heshiis, ma garatay? Lafta Gareenna sanad buu ugu daray oo sanadkii buu yidhi kabacdii sanadka dambe doorashaha la tago. Hadda Puntland buu kusoo jeedaa.
May, waxba ka qaadi ma, waxba ka qaadi ma Puntland.
Maya, waxba kama qaadi karo oo wuxuu ka qaadi karo male, oo waa maamul gaamuray, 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 gaamuray.
30kii sano, 20kii sano.
Inuu wax sii kala daadiyo ma ogiye, faa'iido ka heli maa Puntland hadow aado.
Kala daadiyo maahe, faa'iido uu ka helayaa ma jirto.
Maya, maya.
Puntland ilaa iyo 70kii ilaa 2022kii dhimanaysay. Ma garatay?
Puntland waa federaal.
Halkeedii bay joogtaa.
Hooyadii waaye, hooyadii Puntland.
Halkeedii bay joogtaa. Marka Puntland arrimaha marka la eego oo la dhex galo oo ay ku saxan tahay Puntland, waxaa ka mid ah, yacni, dhalkii waxaa la yidhi waa federaal. Ma garatay? Federaal waa saddex shuruudood markaynu runta eegno, oo aan xagga iyo xagga loo beddesan. Waxaa ka dhaxeeya lacagta, arrimaha dibadda, ma garatay? Iyo ciidanka xuduudaha. Intaasaa ka dhexaysa. Laakiin Puntland oo maanta maamulkeedu taagan yahay oo xisaabteedu halkaa taallo oo isku dubaridan oo nabadgelyo ah, ciidamo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo meel kasta laga keenay laguma dhafi karo ciidamadeeda.
Maba ku dhacyaba, maba ku dhacyaba, maba ku dhacya. Soomaalina ka yeeli me.
Laguma dhifmi karo. Xitaa Deni hadduu soo saxiixoo la yidhaahdo ha laysku dhifo, reer Puntland baan ogolayn.
Taas.
Ma garatay? Gaarigu ha ka dhaqaaqa Gaalkacyo, Balcad toos ha u tago. Ammaan ha ku tago Xamar, ammaan ha ku galo. Ilaa Galmudug ilaa iyo Balcad hal maamul oo taya leh oo fiican ha ka soo baxo. Markii halkaa maamul ka soo baxo oo taya leh oo kan Puntland oo kale ah, ummaddu waxbay isku dhafi kartaa. Ma garatay? Guddoonka Puntland lama wareejin karo oo looma wareejin karo federaal iyo Xamar. Waa qalab. Ma garatay? Because guddoonba xaggoos ma leh. Laakiin halkan nimankii afka duubanayay iska qabanaysaa, way xirxiraysaa, maxkamad bay taagaysaa, shacabkii xorriyad buu ku soconayaa, ganacsiga ummadda xorriyad bay ku soconaysaa, qofkii ammaan buu ku soconayaa. Marka ma ciidan fooda ah baan ciidankii ku dhafi karaa oo ku dari karaa?
Waa maya.
Waa maya, kuma dari karo. Horta ciidamadaasu degaankay joogaan amni ha ka soo dhigeen, dadkii ha isdhex maro, ganacsigii ha ballaarto, iskuulladii ha ballaarteen, bulshadii ha orado. Okay ma tahay mise maaha?
Sax. Bal horta hoostaada gurigaada qurxi. Gurigaada markaa qurxisid, meel kale bal sheeg. Gurigiyaanba qurxanayn, caasimadii nabad ahayn oo laysku dilaya oo dhibaata dhex taaliyo ooyin. Ha.
Fiiri, caasimadatan ha ku warwareegin. Caasimadanu waa ilbiriqsi, waa caawo oo matalan hadda Somaliland ma kala kacday. Dhulbahante keliya markuu ka hor yimi soo ma kala kicin? Waxay lahayd waxbaan goysanayaa, waxbaan ordayaa, soo caawa dhaqaalaheedii kuma jiro warwareeg. Haa dheh. Yacni caasimada lagu bootaynayo, yacni dadka waxay wada cunayaan dekada cashuur laga keenay maaha Muqdisho, dekada Boosaaso cashuur laga keenayna maaha, tan Kismaayo cashuur laga keenay maaha, tan Berbera cashuur laga keenay maaha. Waa xoogaa deeqdaa caalamka ka timaada.
Hadda caalamka waxay keeneen wow kala googooyaa la sheegaaye, ee intii u badneed asaa qaataa la yiri.
Dhegaysa hadda, waa caalamka deeqdaaya, waa caaway ku sigan tahay Puntland ay tidhaahdo annaga caasimadu waa ka noqon. Soo garan maysid?
Sax.
Keliya intaasay ku siran tahay. Xildhibaanada joogo is wada casila. Intaasay adduunyadu ku sigan tahay. Marka Xasan ma arko aragtida fog.
Maya, aragtida fogaa eber ah.
30ka sano, 60ka sano, 70ka sano, 80ka sano ma arko aragtidaas. Wuxuu sitaa bambo Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiibay.
Ahey ahey.
Ma garan? Bambo uu usoo dhiibay buu arkaa. War qofna wuxuu doonayaa Soomaalinimo inuu ku tallaabsado oo socdo oo dalka iyo dadka iyo jeerka soo socda wuxu qorto. Dhegeysa hadda. Qofna wuxuu doonayaa oo uu ka fikerayaa guri dabaq uu dhisto.
Bas meeshaan adiga hadda dowladu meeshaan ma taale. Dadka isugu tegay waa dad raba inay Soomaaliya goboladeeda kala jaraan waayo.
30ka sane ee Soomaaliya burbursanay, soo garan maysid? Puntland meel dhaanta male.
Ma jirto, ma jirto, wallaahi ma jirto.
Waxayba garatay, fiiri, isku tashi dekadis bay garatay.
Ummadi dhameedaaba tagtaba, maasha Allah, ku noolo ku nool.
Dhegeysa hadda, imise ummadaa maanta ka xamaalanaya?
Maasha Allah, maasha Allah.
Malaayiin baa tahriib kaga joogaya, malaayiin baa fakri kaga gabanaya, malaayiin baa carruurtooda ka booqanaya, ka
ka biilanayo.
Ma garatay? Halka uu qof ka fikerayo guri dabaqa dhiso, gaari ku soco. Yani guri dabaqa ma waayeysid, runtaa fiican. Marka ummadda wuxuu qabatay tartiib baad ku helaysaa.
Ma garatay? Yani Xasan wuxuu la boodayey Cagajar walaalkay, waddadii waan saxiixay, annagaa dhisayna. War nin deked dhisay miyaa waddo dhisi kari waayaya?
Aawe hadda waddadii oo ku faanayay? Aawe oo dadka lahay waa idin dhisayaa?
Maya, Iska dhaaf, nin wadda dhis, nin deked dhisay mawadu cid u daba fadhiisanaya ma leeyahay?
Wadda Maya, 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 dadka shala dhisteenaa dhisanayo.
Daba fadhiisanayo. Dadkii baa dhisaya waddada.
Aad Aad iyo aad, laakiin Qowl xalaalahaa la rabaa.
Hadda Wardheer bay maraysaa. Garatay? Waa dhul iska adag. Ha, ma garatay? Bal dhegayso. Hadda foodada socota oo Xasan foodada uu wado wax kale maaha, halkaa ma taaganahay haadhe. Waa foodada uu ku ceeboobayo, soo garan maysid?
Sax.
Yacni tan Lascaano waa la ogyahay, waa juqajuqayn, waxba way ka qaadi waayeen babada Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan hadda mid kalea loo soo dhiibay. Midda loo soo dhiibay waxa weeye airportka Gaalkacaya, halkaa fooda ka bilow.
Ah, Puntland iyo Soomaaliya isku dhufay iyo dadkaasoo dhan dagaal geli waa haddana.
Ma garatay? Dhegaysa hadda, Gaalkacayana fooda kama bilaabi karo. Ma garatay? Wuu ku ceeboobayaa, soo garan maysid?
Sax.
Waxayna noqonaysaa federaal inuu ku dumo, dibna Soomaali isuguma iman.
Barabi taasoo rabaa, taasoo rabaa Soomaali la kala haatiyow rabaa.
Ilaa iyo 100-ka sano Ilaa iyo 100-ka sano fiiri oo soo socota ay Soomaaliyana saa dabada isaga haysato, Puntlandna sii dhisanto.
Waa sii dhisma, iyadaaba la isugu tagaa, Puntlandaa la isugu tagaa oo la dhisana, ummadda dhan ay tegi.
Isagu saas doonayaa. Hungurigiisa waxa weeye Axmed Madow baa la heshiisay, Lafta Gareen baa la heshiisay. War Puntland waxaas uma jeedo. Ma garatay?
Sax.
Airportkan Gaalkacayo hawl ka bilow, ciidama isku day inaad keentid, Habargeder sii gala dheh gidhish. War waxaas ma soconayso.
Waxaas soco maayaan.
Wax soconaya
Soomaali indheheedu waa furan yihiin, indheheedu waa furan yihiin. 4-tii sano hore oo dagaalka oo galay oo u qabaahoo kale inay weli soconayso.
Ma garatay? Kuma xisaabtamaya ciidankanu maalin walba leeyahay $100 baa qaadataan iyo $200 baa qaadataan. 200 iyo 100-ka dollar maadaa bixiya? Hay'ada caalamkaabaa keena, way istaagayaan, ma oga.
Ee hadda aawa ciidamadii Eritareeya laga keeno oo Imaaraad ka gadana?
Ma garatay? Wa ciidamaduu ku hanjabaya waa kuwaas oo uu 1000 iyo 1500 ka reebay oo uu rabo inuu ku carcartamo heer Puntland uu ugu hanjabayo. Wax soconaya maaha.
Ciidamadu xoolo ma ahan, ciidamada xoolo ma ahan, dalkoodii hooyo iyo dadkooda xasuuqi maayaan.
Wax soconaya maaha. Dalkan waa lasoo dhisay, meel fog baa laga keenay, meel aada u fog baa laga keenay. Yacni ha ku daydo Farmaajo. Raggii ka saareeyey shaarka oo galka kala baxayay waa siyaasiyiintii la dhalatay.
Aad iyo aad.
Soo garan maysid?
Sax.
Haddii ma garanaysaa qabyaaladu wax tarayso, Farmaajo qabyaalad loogu eexan lahaa?
Maya, maya.
Ma garatay?
Sax.
Qof shaksi cidi u qabyaaladoon mayso. Qofkii dan u wada ummadda iyo dalka iyo dadka waa la taageeraya.
Borobiyo.
Ma garatay? Laakiin qofkii indha cadays iyo hanjabaad iyo balaayo iyo siifti qalloocan isla soo dhex taaga, Farmaajo yaa ka ciidan badnaa?
Weliga waa sax, ciidan badan ou lahaa dalkaba, ciidanka yaa dhisa.
5 sano mushaar bixinaya, ciidamadoona misaasay u taagnaayeen. Dhegaysa hadda, haar cad baa laga qaaday kursigii.
Sax.
Ma garatay? Marka Xasan wuxuu ka fekerayaa 2da sano uu kursiga fadhiyo, laakiin kama fekerayo 10-ka soo socda iyo 6da soo socota iyo 20-ka soo socota iyo 30-ka soo socota. Mana keensan saaxiibo carfisan ee siyaasadda yaqaan oo u dhuundaloola oo han leh. Ma garanaysaa?
Maya. Male, male.
Dalbanayaa Daahir Calasow iyo
Bal Daahir Calasow meehi laga geeyay dalba ow yaa kula waa wallaahi bilaahi gadaal le Gadaala unsii baaba ow haynaa.
Waa la ogyahay. Waa la ogyahay. Waa xaalado la ogyahay.
Acuudu waa qabiilkiyo, waa qabiilkiyo rasmiya waa.
Eeg, Daahir baa la dalbanayaa. Waxaa la leeyahay, Daahir, dadka adigaa kala yaqaan, liis noo soo qor, yaa ugu aqoon badan, yaa ugu socod badan, yaa la qabtaa, yaa la dilaa, yaa kadhiish. Daahir baa wax la weydiinaya.
Inaa lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ilaahayow, rabbiyow, noo soo miciin.
Daahir Calasow kala wax la weydiinaya. Daahir Calasow waa leh reer hebel intaasoo nin baa aqoon leh ee soconaysa ha la laayo, reer hebel intaasaa soconaysa aqoon leh.
Waxaasoo dhan waa laga digtoon yahay.
Ee adiga day, Soomaali wax ma fahanto, walaalkaygiiow. Arrintan dadkan waa la wada ogyahay. Shala mucaaradka markay ahaayeen siday ku suntanaysanay ay ahaayeen iyo kasii daranay yihiin. Waa dad qabiil inay ahaayeen waa ogeed, inay ciidamadii kala gadanayeen waa ogeed, inay gurbaan qabiil u garaacayeen oo geel geel usoo xireen waad ogeed. Sidii iyo ka daranna waa haddana hadda waaba cadcadoy maydaa qaris qaris ma aha.
Ninka ay maanta dalbanayaan Waa ninkii lahaa Saado Cali, eeg, waa ninkii ku dhaaranayay Saado Cali waxaa dilay Dahabshiil oo dhaar ku maraayay dhaar.
Waa in laga tashto. In laga tashto waay.
Ninkay dalbanaya waa ninkii shalay caayayay.
Yow caayay, yow caayay, yow caayay shalay haddana. Anu ma fiirsada qurunka.
Ya.
Yaa shalay caayay.
La fadhiyay Doraato, Roob la fadhiyay Doraato.
Waa ujeeda Rooble inuu la fadhiyo oo uu lahay dadka kugu xiran, dadka kugu xiran na hadal dalka ha ka ilaaliyaan qod waa taw lahaay, waa maqlaaya.
Ha, Daahir maxay ugu yeerteen? Waxay ugu yeerteen Daahir Ismaaciil baa usoo dhiibay, wuxuu yidhi ninkaas dadku aad buu u kala yaqaanaa.
Allow adaa joogti, laa adaa joogtid oo jaliil dad markuu baaba'aayo duko iyo wax magarad iyo munaafaq iyo waxaan wax garanaa loo dhiibaa. Allah kari.
Yidhi ma qof xan leh baa Daahir Calasow ugu yeerta? Jeel bay ku tuuri lahaayeen dalkaba hadduu tegin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Shalay kii caayaaya ma ahano Xasan Garguurte, Xasan Garguurte kii shala lahay ma ahano oo ula fadhiyo meesha. Hadda rixim la noqda miya? Qabiilkiyaa rixim dadka ka dhiga miya? Waa taas, waa faashilmaysaa. Soomaalina inay tashataa u roon.
Marka ummadda Ilaahay khayr ha siiyo.
Allah khayr sii. Dalkan dal ma jirye, dowladuna ma jirta, yaa afka dowlad laga soo bixinin. Tuugadaan saan isaga qabanaa, dowlad u dhisanaa oo Soomaali u dhan tahaa la rabaa. Puntland ha laga dhisto, maxaa waaye tod Baydhaba ha laga dhisto, Soomaali ha danaysato. Aniga taasaan ba taaganahaba.
Run ma fiican tahay. Waa been kuu sheegi maayo. Soomaaliya run ma kuu sheegaa? Dhegayso hadalkaygaa qor. Soomaaliya waxay noqonaysaa Puntland iyo cidla.
Haye.
Because markaan runta kuu sheego, dhegayso. Puntland hadda dalka Puntland caalami, Puntland waagii hore waxay ku hawlanayd Soomaaliya soo dhis, laakiin way ku khasaarowday. Ma garat?
Sax.
Runtaa fiican, abaal kama ay helin, abaal kama helin, taariikh kama helin, waxba kama helin, caaday ugu khasaartay. Yacni Puntland Soomaaliya way soo dhisay, meel bay isu taagtay, tiir bay isu taagtay, tiirka qura oo Soomaali ka soo dhex baxay oo ay hoos harsatay Soomaaliya Puntland bay noqotay.
Wallahi Puntland haddaysan ahaa lahayn Soomaali isma haysa lahayn bilxaqiiqada.
Dhegaysa hadda. Ma garatay? Xaqiiqa markaynu eegno, Soomaaliya tiirka keliya oo u soo baxay oo Soomaali isu baadi doonay oo soo dhisay oo isu keenay oo ay hoosteeda harsatay horta Puntland bay noqotay.
Haddana iga
Laakiin abaayo way ku khasaartay.
Maya, haddana iga qor, haddana waxaad iga qortaa Puntland lee loo dhammaanayaa ee gobollayskan Puntland ay wada raacayaan, kulli Puntlandaa la wada raacayaa, Puntlandaana guulaysanaysa, ogaaw.
Puntlandna way ku khasaartay. Soomaali markaad eegtid maanta, cadowga keliya oo Soomaali ay u wada joogtay cadowba ka dhigatay waa Puntland.
Walla inaysan ahayn Puntland cadow ee waxa waaye ninka dadkan maaragta dadka kala siyaasad wanaagsan. Puntland cadow.
Puntland haddeer inayba iska dayso, federaalna inay faraha ka qaado, gobol kalena faraha ka qaado, Puntland inay usoo jeesato cariga dhisto, iyadu wadooyinkeeda u furto min tuulo, min degmo, min gobol, saasaa la qaatay. Ma garatay? Kalluumaysigeeda, waxeeda, hawlaheeda ay ku jeesato. Federaalna waanu kaa baxnaynaa ayna oran, waanu kula joognaa oran, banaanka ay ka marto. Caalamkana waxa ku filan warqad keliya, wixii Puntland ay xaquuq u leedahay barta akoonkaas. Haddii kale caalam uu hayso aday kuu taalla. Because Puntland waxay wadataa, hadday xitaa Soomaaliya ka tegayso, ma wadato magac Somaliland, waxay wadataa magac la yidhahdo Puntland. Waxay ku fadhidaa xeebta ugu dheer Soomaaliya.
Puntland calankaa Soomaaliya ay wadanaya weligeed kana ka go'i mayso Soomaali, laakiin kii xun ay aragto way iska qabanaysaa. Soomaalina Puntland ay wada noqonaysaa han ku iri. Ilaahay nama kala gooye.
Dhegaysa hadda. Marka Puntland ma hayso dad ay siyaasadda kula jaan qaado.
Ha ha ha.
Ma garatay? Ama federaal ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, Ama Jubbalandba ha noqoto, ama ha noqoto meesha la yidhaahdo Baydhabo. Puntland ma hayso meelay kula jaan qaado siyaasadda tan. Puntland iyo dadkan waa kala rari duwan yihiin. Puntland waxay rabtaa han Soomaaliyeed. Ma garatay? Marka run la eega xaqiiqada, yaa u dhow, yaa maamul yaqaan? Puntland maamul waa taqaanaa.
Horta dhegeysa walaalkayga, u dhegeysa ana warkaygaan markayga hadle. Waxa waaye Puntland hankeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii madaxweyne soo celinayaa dalka joogay oo hadda laga qaaday. Markii hadda uu Dani inta yiri laasun markuu tiisi ka arki waayo, heer Puntland wax uma diidanayn madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dani ayay isku mowqif noqon waayeen. Danina wuxuu raba wax dantiisa ah oo isagoo uu ka danaysanayo wato, sidaasaa laysaga hor yimiday. Ma ogiye haddowse Dani naga hiili lahayn, maanta Soomaali waa midoobi lahayd, hal farayna noqon lahayd, wallaahi hal faray noqon lahayd. Dhibkan iyo godkan asiga maanta uu ku dhacay, Soomaali asaa usoo hooye, bilxaqiiqadii asaa usoo hooye. Ma garatay? Waatan ku khudbadaynaya garo, maxaa waaye tood Garowe ou lahaaye, aniga yaa ila dejinayo doorasho iyo warkeed kuma jire, Farmaajaan rabaa inaan ridee, yaa ila ridayo? Waa una ka dhabeeyo, waad ogeeda. Marka waxa waaye hadduu ou maaragtay xukunka Puntland waa dad sharaf leh, waa dad wanaagsan, laakiin xukunka qabtaa xunug xukun xun noqday. Dani nin xunow ahay, wallahi been ma fiicno, ma ogta qabtaa waxaysan ahayn lagama dhigi karo. Dani Soomaali uma hiilin, heer Puntlandna uma hiilin, xaqoodana uma raadin, dantiisa iyo danta ilmihiisa u raadsada bas. Dalkana maanta asaa godkaan geliyey. Marka ha laysla dhooqaystahe, ha laysla dhooqaysto, heeska celiyo tuugadii shalay oo u gurbaan garaacaya, maanta heeska celiyo Dani. Ha annaga Dani.
Maama.
Maama Wadani.
Waan ku maqlayaa.
Maama Wadani, ha.
Firi, Puntland madaxweynaha soo maamulo ee Puntland kursiga fadhiista soo garan maysid. Iyo qodobada ay ku dhisan tahay farqi baa u dhexeeya. Ma garatay? Yacni Puntland qofka kursiga ku fadhiista berri wuu tegi karaa Maraykan, buu madaxweyne ka noqon karaa. Laakiin qodobkii Puntland ma qaadan karo. Ma garatay?
Sax.
Puntland waxay ku dhisan tahay qodobo halisa markii la dhisay. Ma garatay?
Sax.
Qodobada madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay oo qura hal qodob. Halka qodob wuxuu ku leeyahay waxa weeye ciidamada Puntland waxay hoos tagaan amarka madaxweynaha. Ciidamada Puntland soo garan maysa? Ya.
Ha.
Amarka madaxweynaha, amarka madaxweynaha qaataan.
Sax.
Xitaa taliyaha booliska ee Puntland ma qaadan karaan, waxay qaataan madaxweynaha amarkiisa. Halkaa waa loo baneeyey madaxweynaha. Ma garatay?
Sax.
Waxay ku dhisan tahay Puntland qodob kasta oo uu madaxweynuhu gelayo oo Soomaaliya la gelayo, hadday guddoonka tahay, hadday maxkamadaha tahay, hadday federaaleysiga tahay, hadday mashaariicda tahay, wax kasta wuxuu kula soo noqonayaa odayaasha Puntland, siyaasiyiinta Puntland
Waa sax.
U fadhiya, soo garamaysid?
Borobi.
Iyagaana diidi kara, iyagaana odhan kara soo dhammaystir. Hadda saddexda arrimood oo uu diiday soo garan maysid?
Maasha Allah.
Deni hadduu warqadda ku duugi lahaa, isaga uunbaa isugu duugay.
Ha, uma soco lahayn maya. Isinkaad ku fiicantihiin, isinka maasha Allah aad wax ka maqashiin oo dalka uu ku dhisan yahay Puntland.
Isaga uunbaa isugu duugay guddoonka Puntland inuunu wareegi karin.
Sax.
Ma garatay? Ciidamo Puntland inaan la keeni karin.
Sax.
Dhegaysa hadda. Waxaasoo dhan waa la saxiixay. Ma garatay? Inaan madaxweynuhu ciidamo meel kale ka soo qaadan karin oo keeni karin Puntland. Ma garatay?
Sax.
Inuunu heshiis aan la ogeyn iska soo geli karin. Ma garatay? Waxaasoo dhan waa laga baaraandegay. Marka hadda qodobkii guddoonka, qodobkii ciidamada, waa qodobadii soo diiday, soo ma ogid?
Sax.
Oo uu yidhi xaggaan kula noqonayaa. Qodobo sharci ah bay ahayd. Ma garatay?
Sax.
Laakiin isaga Dani waa shaksi, siyaasadiisa kale wuu meermeerin karaa. Ma garatay? Madaxweyne Xamar wuu dooni karaa, mid Kenya wuu dooni karaa, oo watay lahayn reer Puntland hana dhaafo.
Sax.
Soo ma aad arkayn waagii hana dhaafo, hana dhaafo watay lahaayeen? Xitaa Xamar waa tii u digayeen oo lahaayeen yuu inii iman.
Borobi, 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 waa ogaha, waa la
Anaguna soo baabiyey. Laakiin eeg, shaksigii baa tegaya, dalkii ma guurayo.
Maya, dalku guuri maa. Dalka nidaam uu leeyahay, waa dhisan yahay, kala dambaysaad qabtiin, isin idin ceshadaad qabtiin oo maaragta dalka maaragta xukunkiisa iyo marjic loo noqonayo ah. Dadkaasaa maasha Allah aad qabtiin sharafta leh oo ismada oo qaranka iyo dalnimada iyo dowladnimada jecel. Laakiin annagu ma haysan haddaan Soomaaliya nahay. Isinkii waxuu la safanayaa tuugadii, isinkii waxuu ka dambeeyaa dadkan dowladnimada iyo qaranka isku garaacayo, isku hoolayo ay la tashanayaan. Marka faa'iido ma lahan. Ilaahay ha u adkeeyo heer Puntland dowladnimadooda, ayakaana loo soo noqon doonaana. Xasanna ma aadi kariyo, mana ku safaadi kariyo. Si hoostiisay ka qoyantee, gurigiisa ha qurxiyo, hoosta ha qurxiyo, hoosta markuu qurxiyo yaa Puntland wax ugama baahne.
Xitaa markii Xasan la siinayay tiriibaka labaad lagu soo celinayay, maaragta, markii Farmaajo lagu kacay oo maamul goboleedada ku kaceen oo waxba oo laysmari waayay, soo garamaysa, ayaa waxaa la yidhi yaa la doortaa lagu soo celiyaa hamhamlayaasha tan meesha maraya ee dowlatid. Marka odayaashu way soo tageen, waxaa la yidhi warniyow, ninkaa Xasan ee waddanka hore usoo maamulay wax dhaamaba ma hayno.
Allah kariim, Allah kariim.
Ma garateen? Isagaa xoogaala, isagaa hala doorto. Xasan marka cimrina waa lagu doortay oo da ah, waayo aragnimona waa lagu doortay.
Maya, maya, odayaal isuma raacina, lacagaa shaqaysa, lacagaa shaqaysa, waa ujeedna saas leefay ahayd, lacagaa shaqaysa la kala wadwaday.
Maya, lacagina ha shaqayso, laakiin ninka loogu qaatay markaa aragti ahaan la arkay.
Ah, waxau yaha male ayakoo kuwa kale la qaato ama Shariifka la qaato ama Xasan Cali Khayre oo soo oo la qaataa rooneedba, xoogaa yar, xoogaa yar oo qabaha la heli lahay.
Marka dhiyow Xasan laysma lahayn saasuu noqonayaa. Xasan waxaa Arag.
Waaba sii darsayabe. Waaba sii darsayeen.
Waayo ha uu kasii daray.
Bismillah.
Waxaa laislahaa waa waayo arag, wax badan buu og yahay, ma garanaysaa, wixii waagii hore ka khaldamay Baa laislahaa.
Aw toosina. Ha ha ha.
Oo waxbuu toosinayaa baa laislahaa. Haddana Farmaajo waayo aragnimo badan buu kasii kororsaday.
Aawe, aaw, maba ku dhaqminba wixii Farmaajaaba la baabi'iyo hayaa haddeede, ciidankiyaa la baabi'ino hayaa.
Marka wixii kuma dhaqmin.
Wixii uu sameeyo dhan ayaa lugta la mariyo hayaaba.
Ha, wixii marka oday kuma dhaqminu. Marka si khayr qaban Ilaahay ka sugaynaa.
Asiga maya, Ilaahay idankiisa insha Allah, waa dalkan Ilaaha badbaadinayo insha Allah. Waa duceehaynaa Ilaahay.
Maama, waa ku salaamaya, khayr baan ku rajaynaya.
Haye. Haye. Haye, salaam calaykum.
Dad kale ku sugaaye.
Haye, haye, salaam calaykum. Maya, dalkan Ilaaha badbaadsanayo insha Allahu, dalku daayac noqon maayo. Ilaahay subxaana qaadirka ahay ayaan taladayna saaranay, dalkaynana Ilaahay baa noo badbaadinayo. Marka waxa waaye Xasan inuu saan iska bedelaa roon, gobollada inuu kala raacdeeyo. Ismaaciil warkiisa waxa waaye Soomaaliya ha kala firdhisanto, hal haadayo ha la waayo, iyo meelay ku kala dhacaan ha la waayo, calankan buluga ha la waayo wadaa Ismaaciil una soco mayso. Xasanna haddaba uu raaco tillaabadaas oo maanta cimri celiyow qabaa, la dhihi maa dhalinyaro oo maanta maskaxdeedu ay weli garaad gaarin waayo la dhihi maayo. Waa maskax maantay yaa 70 iyo 80 jir kusii socoto oo la rabay inuu aabbanimo iyo odanimo ou dalku uga taliyo, laakiin ilmo xun oo joogo maxuu ahaytooda ee filla ku kaadi ee ka maamulayo ee warkooda uu maskaxda ku shubanayo